Munaasabadan oo heerka dhicitaankeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ahayd mid codka kalsoonida lagu siinayay islamarkaana taageero ballaaran loogu muujinayay musharax xildhibaan Korneel Isaaq Cali Cabdulle oo u taagan sanadkan qabashada xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 2020-2025. Odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween ku abtirsada beelweynta Jajeele oo dhammaantood munaasabadda soo xaadiray kana hadlay ayaa ku dhawaaqay in codka kalsoonida beesha ay siisay musharax xildhibaan Korneel Isaaq Cali Cabdulle, waxayna sheegeen inuu yahay musharaxa samata bixin kara beesha.
Isaaq Cali Cabdillah gogoshaan dhigtay wuxuu rabaa xildhibaan golaha shacabkuu rabaa. Wuxuu ka codsanayaa walaalihii Jajeele, waa wax Jajeele ka dhexeeya, inay siiyaan ayuu horta ka codsanaa. Walaalihiisna waa siin doonaan insha Allah. Annaga haddaan faqaynahayna waa siinay, walaalahan Jajeelena inay siin doonaanan Ilaahay ka baryayna, waana siinayaa. Jajeele aad uu mahadsan yahay sida sharafta leh oo ay ugu soo qayb galeen gogoshaan reer Faqay. Marka hadda intaan ognahay golaha shacabka weli wax Jajeelo ah oo na warsaday male. Waa ninka ugu horreey waaye, ninkii ugu horreey waaye. Waxaan codsanaynaa in aad nala siisiin, waad mahadsan tihiin.
Xaaji Isaaq Cali Cabdilla yaa dhigtay, faqayaasaa u yeedhi. Gogoshu waa gogol faqiyeed, waa gogol ninkaa aan inii sheegay ku saabsan Jajeelow soo dhowow. Wuxuu yidhi anigu hadduu Ilaahay oggolaado oo Alla raalli ka noqdo, dowladdan cusub oo federaalka ah aan xildhibaan ka doonayaa.
Waa macnaha faahfaahinaan raacina. Gogoshan waxaa dhigtay Isaaq Cali Cabdille, wuxuu u dhigtay qabiilka uu ka dhashay oo Jajeele. Wuxuu ugu dhigtayna waxaa waaye wax ka dhexeeya Jajeele oo Jajeele leeyihiin waaye. Wuxuu rabaa inuu Jajeele ka helo, Jajeele siiyaan. Jajeela iska leh, qof ma leh, Jajeelow ka rabaa. Codsiyuu Jajeelo usoo joogsaday gogoshan sabab u tahay. Wuxuu ka codsanaa kursiga siyaasadeed inay Jajeele ay ku sharfaan oo ay siiyaan ayuu codsigeedii gogoshan loo dhigay, maadaama aada og tihiin 4 sano kadibba inay mar doorasho dhacdo oo ay 4 sano kadibba doorasho dhacdo. Waxaan sugaynay Soomaaliya in nidaamka qabaa'ilka ah oo dulmiga ku samaysan oo annaga aad og tihiin dhibaatada aan ku qabno haddii aan nahay Jajeele, maadaama aan degannahay Soomaaliya laba gobol, Bakool iyo Hiiraan, xaquuqda siyaasadeedoon ku leenahayna inteennan aan isla ognahay, dulmi iyo dhibaato ay nagu tahay. Waxaan sugaynay in Soomaaliya ay asxaab noqoto, doorasho qof iyo cod loo dhaqaaqo. Deegaanna waan u leenahay. Ilaahay mahaddii waxaa ah dulmiga in yar buu sii socon doonaa. Markii Soomaali qof walba deegaankiisii sanduuqa loo dhigo, dulmiga waxaan filayaa halkaasoo nooga hari doona. Horta waana la dulmiyey, Soomaali oo dhan nama wada dulminin. Waxaana dulmiyey dadka aan ka dhalannay oo aan isku xaquuqdahayn ee Hawiye ayaa nagu dulmiyey siyaasadda. Waana og yahay qof kasta oo wax garanaayo oo meeshaan fadhiyo. Markaan u soo laabto gogashaan iyo faahfaahinteeda, waxaan u malaynaa faahfaahin kale igama baahno. Odayaashayda dhaqanka oo hadda meeshaan fadhiyo, nin markaas la dhisay oo bishaas abuuran iyo nin muddo soo nabadoon oo hoggaamuray oo xaajooyin badan soo maray oo soo micigaloolsaday iyo nin xaajada ugub ay ku tahay waa kala labo. Siyaasadda qofkii muddo dheer ku soo jiray wuxuu leeyahay asxaab u yeeshaa, dad badan oo saaxiibo uu leeyahay. Waxaan u malaynaa ninka gooshaan nistay maanta dadka siyaasadda Soomaaliya ku jira intooda badan waa is yaqaanaan.
Waxa weeye ninka gogosha dhigtayna imaan maanta baranayna maaha. Waa kee? Waa kumaa? Waa kaasaa? Maya, waa Isaaq Cali Cabdulle Xaadla waay.
Ee ku dhashay degmada Farlibaax, aqoon buuxdana aad u leedihiin. Wuxuu galay wuxuu gudana waa la yaqaanaa. Maaha nin maanta la barayo ma jiro. Haddana markaa wax yaroo xifaalo ku jiro, farta jannada iyo Farlibaax uu ka yimid. Waa ficilkii Jejeele meesha ugu faraxa badneed weeye. Fahmad iyo fiiro gaara meesha loo deeyey weeye. Jejeelaha maanta Beledweyne joogo dadka ugu firfircoon waaye, waan iswada ognahay. Waxaan leenahay marka in badan ayuu gobolka Hiiraan ka shaqaynaya, wuxuu qabtay iyo wuxuu gudayna waa wada ognahay. Muddo yar oo hadda uu maqnaayna intii loo agoontoobay waa is ognahay, iyo wixii yacnaha mataqaana ka dambayna waan is ognahay. Waayo haddii shirka lagugu jiro oo lagu fadhiyo gobolkan, waxaa xukuma toddobada nin oo ah la yidhaha guddiga nabadgelyada. Guddiga nabadgelyada ninka koowaad buu ahaa. Markuu ka maqnaa xan ma hesheen, xasaasiyad ma hesheen, waxqabad ma hesheen, xog aruursi ma hesheen, wax soo bandhigid ma hesheen, wax laydinka celiyo la yidhahdo war meeshaasaad waxbaa idinkaga soo socdee ka joog la yidhahdo ma aragteen? Maya. Hadda markuu soo noqdayna waa lagu diirsaday. Haddana wuxuu doonayaa han ka sii weyn uu doonayaa. Waxaan leenahay Allah u sakhiro, Allah u sahlo. Waxaan la rabaa marka dadku walaal waayo. Haddii walaalkaa gogol kuu dhigtana in la ajiibaa la rabaa. Annaga waa maqlid, waa ajiibid, laakiin soo saaridda waxaa iska leh ergada yeelan doonto. Laakiin annaga waa soo dhawaynaynaa, gacmo furnaan ku soo dhawaynaynaa, walaaltinimaan ku soo dhawaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow baan leenahay. Walaalayaalow, siduu walaalkay Jamaal u sheegay runtiis weeye. Maanta Soomaaliya dadna waa dulman yahay, dadna waa dacfaray, wax ka maqan ma jiraan. Dad waxaa jiro bugcad yar Soomaaliya ka degan oo 5 iyo 3 iyo 4 xildhibaan haystaa jiro. Dad 3 gobol, 2 gobol degan oo aan waxba haysanaa jiro.
Waxaad noo igu yeerteen oo noo sheegteen inay yihiin wax naga dhexeeya 11 lafood oo jeel ay ka dhexeeyaan. Anigoo ah nabadoonka reer Habardaag, codkaad noo keenteen iyo waxaad na weydiiseen waan idiin siinay, waan idinku soo dhoweynay.
Jajaalihii sharafta lahay oo haddana soo ajiibiyaan u mahad celinayaa. Waxaan ana ku soo gabagabaynayaa intaas haddii Alle rag iga horreeyay aas dhahay ayaan la qabaa. Annagoo Cabdi Isuga ah waan siinay, waan ku mahadsan yahay, khayr iyo fadliyaanu ku ognahay.
Sidaa daraaddeed Isaaq Cali Cabdille waa saaxiibkey, waa nin aan aqaano, waa nin qaymo iyo qaayo leh, aqoonna leh. Sidaas aawadeed anigoo nabadoonka reer waa isuga ah waan siiyey, waan siiyey.
Waxaan u malaynayaa odayaashii iyo dhammaan horay uga hadashay. Soomaalida waxay tidhaahdaa walaalkaa jeclaaw Jejeelaha ay baraya dhihi jireen ummadaha kale. Jejeele xaqiiqdii oo keliya ah inta badan maahmaadaas waxa lagu soo qaato waa Jejeele godob looga dhigay. Maahmaahyada Soomaalida way wada khusaysaa, laakiin tan mid Jejeele khusayso looga soo qaatay waayo. Walaalkeen Isaaq Cali Cabdulle waxaan u malaynayaa nin kasta oo soona Hiiraan ah oo aan aqoonin oon waxgalkiisa aanan maanta looga sheekaynaya ma jiro.
Korneel Isaaq Cali Cabdulle nin oday ah oo taariikh la waayo. Waxaan u malaynayaa nin loo sharaxayo maanta inuusan jirin. Aniga markaan iska soo qaado khaasiyatan beesha reer Kulmiye, waxaan leeyahay odayaal hadda iga horreysa waxay matalayeen in waddanka uu ka dhacay Hiiraan ama Soomaaliya ama beesha Jijeele dadka dulma inay tahay. Waxaan dareemayaa Jijeele inaan ku dulmanahay lafteedu. Marka waxaan dareemayaa ninka samata bixin doono xildhibaanada golaha shacabka markuu ka qayb galo, sababtaa kuwii hore jooga waxba ma qaban, kan hadda haayana waxba ma qaban, kii jooga hore ma qaban. Marka ninka samata bixin doono oo beesha heer Kulmiye samata bixinta ka heli doonto inaataan dareemayaa.
Isaaq Cali Cabdille uu ka soo codsaday oo beeshaan Jejeele meeshaan reer Faqay gogashu ugu dhigtay oo na soo dhaweysay, waan u mahad celinaynaa. Mahad gadaasheed, mahad gadaasheed, annaga midaan waa midaan wada dhalannay, midaan wada dhalannay. Mid hadda maaragtay la iskaga mahad celinayay maadista ma ahan. Waa mid loo wada dhashay, waa mid la isula jiri. Midaan ayada ah walaalkahayn kolley waan ku soo dhawaynaynaa. Allah u saqira.
Isaaq Cali Cabdille waa naqaanaa, Isaaq Cali Cabdille Xaadle waa naqaanaa. Wax isgalayna waa ognahay, wax isgeli doonada nafta ku jirtana waa ognahay. Beesha reer Adogay oo reer Faqay hadday gogol dhigeen ma hadlaynin, waa suubiyeen. Waxaa ka sii fiicneed Jajeele gogashaasina kulligiisba dhiga sida Isaaq Cali Cabdille aqoontaan u leenahay. Waxaan leeyahay Isaaq Jajeel madaxdiisa waaye.
Abtiga Isaaq Cali Cabdille waan soo dhoweynay hadduu Alla idmo, annagoo ah beesha Shalshame.
Waxaa waaye annaga waxaa nahay haweenka, ururka haweenka ayaa nahay. Ururka haweenkana wuxuu ka yahay bulshada, waa la ogyahay, waa lafdhabarka, waa hooyooyinkii, waa gabdhihii. Waxaa waaye maadaama ka soo hadleen dad badan oo waxgarada oo odayaal leh oo dhalinyaro leh oo aqoon-yahaniin leh, annaga waxaa waaye sida ay ka qabaan si badan aan ka qabnaa. Dhammaan beelweynta Jijeelo waa salaaman yihiin, waana mahadsan yihiin. Kolley sida ay u ajiibeen gogosha ee dhigatay beesha oo ka dhashay Korneyl Isaaq Cali Cabdille oo ah beesha reer Faqay. Aniga waxaan maxay eeda ka mid ahay beesha gogosha dhigatay oo reer Faqay ayaan ka mid ahay. Dhammaan Jijeelaha waa mahadsan yahay sida oo codsigeena uu u qaabulay, waa mahadsan yihiin, waana soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Ayaga iyo intana fiirsanayso maqalkan iyo muuqaalkan, waxaana matalaynaa dad badan oo ballaaran meeshaan lagu soo koobi karin insha Allahu tacaala.
Ka wax loo raba khayr Allah la kulmiyo, kii tolka wax u qabta Allah ka dhigo, kii asaga hela Allah ka dhigo. Jajaal meelba aad joogto, Baar Dheere iyo meesha inta ka dhexay Jajaalaa degan waa naqaanaa. Xamar iyo Bu'aale iyo Saakow inta ka dhexaysa Jajaalaa degan anaa aqaana, ummaddii la taqaanana waa joogtaa. Jajaal meelba aad joogo nabad Allah ha yeelo, nabad Allah ha yeelo, farac Allah ha siiyo, faa'iido Allah la kulmiyo. Howshaan meeshaan iskugu imaado howl khayr qabta Allah ka dhigo.
Musharax xildhibaan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle ayaa ka mid ah saraakiisha aqoon, waayo aragnimo iyo waxqabad ku sifoobay, waxaana beesha Jijeele isku raaceen inuu yahay xildhibaanka keliya ee samata bixin kara beesha Jijeele, shacabka reer Hiiraan iyo Soomaali oo dhan, iyaga oo ballan qaaday in garabkooda ay yihiin. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga Hiiraan Bile, Beledweyne.